الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdixakiin Ubsiye, waxaan ahay bare iyo turjumay buug dhowr ah oo ay bulshadu si fiican u garanayso. Haddii Allah wadalo ogolaado, halkan waxaan ku duubi doonaa buuggii igu saameynta badnaa sanadkiina dhaafay amba sanadkan hadda inoo bilaabmay bilowgiisa. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Almajariyaat. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Doctor Ibrahim Sakraan. Nooca buuggu waa wacyigelin. Tirada bogoga uu ka kooban yahay waa 344 bog. Waqtigii ugu horreeyay la daabacay waa 2015-kii, ilaa haddana saddex daabacadood buu leeyahay. Ugu horreyn waxaan isku dayi doonaa buuggan iyo cidda qortay inaynu waxoogaa ka nidhaahno. Buuggan waxaa qoray nin runtii aad iyo aad u qiimo badan oo Doctor Ibrahim Sakraan la yidhaahdo, haddana ka mid ah aqoon-yahanka iyo dheergaradka iyo dadka qiimaha badan leh ee u xidhan ninka Sacuudi Carabiya ka taliya. Dr Ibrahim Sakraan sanadkii 1976-dii ayuu ku dhashay wadanka Sacuudiga, isla dalkiisa hooye wax ku bartay. Deetana muddo kadib waxa uu dibadda u baxay oo waxa uu tegay wadanka Ingiriiska, halkaasaana waxbarashadiisii kusoo kororsaday. Ibrahim Sakraan marka laga hadlayo, waqtiga hore wuxuu ahaa nin wadaada oo aqoonta shareecada si fiican u bartay, balse muddo dhexe waxoogaa aragtida uu ka yara leexday oo aragtida liberaaliyadda ayuu qaatay. Haddana muddo kadib, maadaama uu nin wacyi diineed oo sarreeya lahaa, waxaa u caddaatay jidka uu hayaa inuu yahay jid qalloocan. Dib baanu ugu soo noqday diintiisii iyo waxbarashadiisii rasmiga ahayd sanadkii 2007-dii. Dr Ibrahim Sakraan waa dadyowga ugu saameynta badan leh hadda, buugtoodana aad iyo aad dhalinyartahay u akhriyaan. Ilaa toddoba buug buu leeyahay. Buugtiisa waxaa ugu caansan buugga Almaajariyaat la yidhaahdo, Maalaat Alkhidaab Almadani, mid kaloo la yidhaahdo Sulda Athaqaafa Alghaaliba, labada buuga iyaguna Qur-aanka ka hadlaya la yidhaahdo Raqaa'iq Alqur'aan iyo Addariiqu ila Alqur'aan. Intaa marka aynu kaga soo gudubno, waxaynu isku dayi doonaa bal buuggan iyo fariinta guud ee uu xambaarsan yahay inaynu isku dayno. Si guud mawduuca buugga uu ka hadlaya waxa weeyaan dhacdooyinka maalinlaha ah iyo saameynta ay ku yeeshaan qofka muslimka ah amba si guud insaankaba. Masalada ugu weyn ee uu doctoorku ka doodaya waxa weeyaan qofka dhalinyarta ah marka uu ku mashquulo ee uu waqti fara badan ku bixiyo baraha bulshada iyo dhacdooyinka maalinlaha ee kala duwan ee hareerihiisa ka dhacaya, saameyn nooceeya bay ku yeelanayaan aqoontiisii, alla kacabsigiisii, iimaankiisii iyo wax soo saarkiisiiba. Waayo maanta waynu ognahay oo dhibka ugu weyn ee qofka haystaa waxa weeyaan dhacdooyinka faraha badan leh ee hareerihiisa ka dhacaya, ama kuwa arrimaha bulshada ha noqdaan ama kuwa siyaasadda ha noqdaan, iyo falcelinta isaga kaga soo noqonayso, iyo sidoo kale dhacdooyinkaas sida uu ula falgelayo baa laga yaabaa waqti badan inay ka qaataan noloshiisana ay saameyn badan ku yeeshaan. Doctoorku waxa uu ina weydiinayaa su-aal ah: qofka dhalinyarta ah ee maanta baraha bulshada ama dhacdooyinka maalinlaha ee hareerihiisa ka dhacaya ku mashquula, saameyn nooceeya bay ku yeelanayaan? Deetana wuxuu sheegayaa laba qodob oo iska soo horjeeda. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofka hamigiisii iyo hankiisii iyo riyadii uu xambaarsanaa ee ahayd muddada uu yaryahay ee waqtiga uu haysta inuu ka midho dhaliyo bay saameyn weyn ku yeelanayaan. Marka wuxuu noqonayaa qof aan han iyo himilo toona lahayn oo dhacdooyinka maalinlaha la nool. Waxaa jira qodob kaloo isaguna qodobkaa kasoo horjeeda oo uu doctoorku xusayo, oo ah qofka dhalinyarta ah ee isku dayaya dhacdooyinka maalinlaha inuu la socdo, waxaa kor u kacaya wacyigiisa iyo ogaalkiisa, waxaanu si fiican ula soconaya waxyaabaha kala duwan ee hareerihiisa ka dhacaya. Taasina faa'iido kale leedaho qofkii inuu noqdo qof aan waaqaca iyo nolosha ka dhacsanayn, laakiinse nolosha la nool yahay iyo waayaha la nool yahay la socda ayuu noqonayaa. Marka doctoorku marka uu labadaa qodob isku geeya buu odhanayaa waxaa kasoo baxaya laba qodob oo aad iyo aad u halis badan. Qodobka koowaad uu inoo sheegaya waxa weeyaan qofku sida uu dhacdooyinka maalinlaha ah ugu dhex jiray ee ay midibo mid u dhiibayso baa wuxuu noqonayaa qof han yar, qof aan meelba hiigsanayn, qof ujeedada ugu weyn ee uu nool yahay tahay inuu dhacdooyinka maalinlaha ka falceliyo. Qodobkaana qodob kalaa kasii dhalanaya oo ah qofkani maadaama oo waxyaabihii uu wax ku noqonayay qiimihiisa iyo qofnimadiisa kor u qaadaya uu ka tanaasulay oo uu noloshiisoo dhan kusoo koobay dhacdooyinka maalinlaha ah iyo waxa berri iyo sahan dambe dhacaya, waxa uu noqonayaa qof ka soo baxay ama ka maqan goobaha arrimaha waaweyn ee ummadda lagu Go'aaminayo. Oo tusaale ahaan oo kale, halkii uu ka noqon lahaa qof waxbartay oo wanaagsan, waxaa laga yaabaa ujeedkiisa ugu weyn amba waxa uu nool yahayba inay yihiin dhacdooyinka maalinlaha ee dhacaya. Marka taasi aakhirka waxay u horseedaysaa qofkaasi inuu noqdo qof ka maqan ama aan joogin goobaha waaweyn ee arrimaha adduun iyo aakhire ee ummadda lagu jarjarayo ee lagu go'aaminayo. Aakhirkana doctoorku saa uu sheegayo, wuxuu noqonayaa qof suuq weyn lagu sii daayey. Waxyaabaha badeecadaha kala duwan ee suuqa yaalla isagu wax soo saarkooga waxba kuma laha, balse keliya daawadu ka noqonaya. Deetana taasi waxay u riixaysaa sida alaabaha suuqa yaalla faraha badan la midibo mid ay ugu dhiibayso inuu waqtigiisuba ku dhammaado. Intaa marka aynu ka tagno, bal waxaynu isku dayaynaa ereyga maajarayaad maxaa loola jeedaa, oo ciwaanka buugga ah maajarayaad maxaa loola jeedaa. Ereygan asalkiisii hore culimadu waxay u adeegsan jireen, ama cidda gaarka ee si gaara u adeegsan jirtay waxay ahayd culimada taariikhda. Waxaanay u isticmaali jireen dhacdooyinka maalinlaha ah ee dhacaya. Deetana muddo dambe ayaa ereygii culimada iimaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka ka hadlaa ay soo qaateen, waxaanay u isticmaaleen iyagu qofka bini aadamka inuu ka shaqeeyo ama waqtigiisa ugu qiimaha badan la uu ku bixiyo waxyaabaha aan adduunkiisa iyo aakhiradiisa macnaha u lahayn. Marka ereygu markii hore wuxuu ahaa erey loo isticmaalo dhacdooyinka iyo taariikhaha, balse aakhirkii waxa uu isku bedelay oo uu noqday erey loo adeegsanayo ama loo isticmaalayo dhacdooyinka maalinlaha ee aan qofku waxba kusoo kordhinin. Intaa marka aynu ka tagno, haddii aynu bal isku dayno Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ereygan inaynu ka raadino, doctoorka wuxuu soo qaadanayaa aayadda Qur-aanka ay culimmaduna in badan inagu hor akhriyaan, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Ereyga lahwa alxadiid markuu sharaxayay, wuxuu soo qaadanayaa mid ka mid a culimada waaweyn ee Islaamka oo leh lahwa alxadiid waxaa loola jeedaa dhammaan hadallada qofka bini aadamka ah qalbigiisa mashquulinaya ee isku dayaya inay xaqa ka leexiyaan, ama qofka bini aadamka inuu waqtigiisa iyo noloshiisa uu ku bixiyo waxyaaba aan qiimo u lahayn. Axaadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam haddii aynu ku noqonno, waxaa jira xadiis caan ah oo ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala saddex buu idiin nacay ama idiin diidayaa. Saddexdaa waxaa ka mid a qiila waqaala wa kathratu su'aal wa idaacat ilmaal. Marka labada qodob ee culimmada waxay soo qaadanayaan kathratu su'aal, oo ah su-aasha faraha badan leh, qofku inuu raadiyo waxyaabaha aan waxba ka soo gelayn oo wax walba uu su-aal ka raadiyo, ayaa mid ka mida noqonaysa waxyaabaha maajarayaadka ee dhacdooyinka meelaha hareeraheena ka dhacaya. Waxaa kaloo ay soo qaadanayaan qiila waqaala, waa la yidhi baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa maanta dhacdooyinka maalinlaha ee hareeraheena ka dhacaya waxa badan ee aynu iska weydiinayna waxa weeyaan yaa yidhi iyo maxaa loo yidhi iyo maxaa inaga soo gelaya. Marka xadiiskaa laftiisana way soo gelayaan. Haddii aynu isweydiino bulshada maxaa ku riixaya inay dhacdooyinka maalinlaha ku mashquusho, doctoorku ilaa saddex qodob buu sheegaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan bulshadu inaanay ku baraarugsanayn ama aanay ogeyn qiimaha waqtiga iyo nolosha Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Waayo qofku haddii uu garanayo daqiiqad kasta oo ka mid a noloshiisu inay Ilaahayna u dhaweynayso, aakhiradiisana u dhaweynayso, wax qiimo leh ku biirsan lahaa. Qodobka labaad ee doctoorka uu inoo sheegaya waxa weeyaan dadku inay raadinayaan war iyaga ka maqan. Waxaa laga yaabaa qofku maanta oo dhan inuu waqtigiisa ku bixiyo dhacdooyin ka maqan oo uu doonayo inuu ogaado. Taasna waa mid ka mid a. Qodobka saddexaad ee doctoorka uu sheegaya waxa weeyaan, oo ka mid a waxyaabaha qofka bini aadamka ku sababaya inuu waqtigiisa wax maalayacniya ku bixiyo, inaanu wax danaba lahayn oo uu isku dayayo waqtiyada kala duwan ee uu haysto inuu ku bixiyo waxyaabaha aan isaga dani ugu jirin. Maadaama aanu wax shaqo oo rasmi ahayn, waxa uu isku dayayaa waqtigiisa inuu ku bixiyo waxyaabo kaloo ka duwan. Intaa markaynu kasoo gudubno, doctoorku waxa uu inagu baraarujinayaa oo qodobka ugu muhiimsan ah saddex ama afar qodob oo ay tahay qofka muslimka inuu kala ogaado. Qodobka koowaad ee uu doctoorku inoo sheegaya waxa weeyaan inaynu laba qodob kala saarno. Labada qodob oo ah qofku inuu fahmo waaqaca iyo waxa hareerihiisa ka dhacaya, iyo inuu waaqaca laftiisii ku dhex hafto. Waxaynu ula jeednaa qof kastoo inaga mida way qurux badan tahay, waana muhiim inuu ogaado waxyaabaha hareerihiisa ka dhacayo iyo saameynta ay ku yeelanayaan noloshiisa. Laakiinse mushkiladdu waxa weeyaan waxaa marka aad isku sii dhex daysay, aad isku dhex ilowdo.
Deetana noloshaadii oo dhaniba ay u xidhnaato dhacdooyinka maalinlaha ah ee hareerahaaga ka dhacaya. Qodobka labaad ee uu doctoorku inoo sheegaya waxa weeyaan inaynu kala saarno waxa uu bixiyey la socoshada ku nafiska ah iyo la socoshada wax soo saar kale. Oo dhammaanteen baraha bulshada dadka markaaynu eegno labuun bay u qeybsan yihiin. Qofna nafis iyo raaxa iyo waqtigu iskaga lumiya buu ka raadiyaa, qofna wax soo saar buu leeyahay oo bulshadu wax la wadaagayaa. Marka taasi waxay inagu caawinaysaa inaynu kala garanno labadaasi ay kuu kala cad yihiin, oo aad isweydiiso: anigu ma waxaan ahay qofka badeecadaha kala duwan ee baraha bulshada lagu baahinayo daawadaha ka ah, mise qofka isagu soo saaraya? Labadaasina inay ku kala saaran yihiin. Qodobka saddexaad ee doctoorka uu inoo sheegaya waxa weeyaan qodob kaloo isaguna muhiim ah, oo qofka dhalinyartii ama qofka aadamihii sideedaba laba xaaladood buu maraa. Waxa uu bixiyey zamanu taxsiil, oo qofku waqtiga uu wax tabcanayo, qofku waqtiga uu shaqaysanayo, qofku waqtiga uu noloshiisa wax kusoo kordhinayo, iyo marxalad taa ka duwan oo uu qofku u gudbayo, ah marxaladii isagu uu waxbixiyaha ahaa. Marka labadaasi inay ku kala duwan yihiin oo aad kala garanayso: ma waxaan ku jiraa heerkii aniga ay ahayd inaan noloshayda waxbaro oo aan dadaalo, mise waxaan ku jiraa heerkii anigu aan wax bixinayay? Marka labadaasa iyaguna inta badan iskaga keen dhex qaldan. Waxaa kaloo muhiima iyaduna inaynu kala garanno, oo qodobka afaraad uu yahay, inay inoo kala saaran yihiin aaladahan kala duwan ee baraha bulshadu ay ka mid yihiin: miyaynu adeegsananaa mise inagaa u adeeganaa? Marka waa inay labadaasi ku kala cad yihiin ood isweydiiso: war waxaan ma aniga adeegsada oo danahayga iyo anigu sidii aan doonaya baan u adeegsadaa, mise iyaga ay adeegsado oo iga faa'iidaysta? Ugu dambeyn, doctoorku waxaa kale oo inagu baraarujinayaa arrinka siyaasadda markay noqoto inay inoo kala soocan yihiin, oo dadku labay u qaybsanayaanoo qofna waa qof siyaasiya oo siyaasaddu isaga ay shaqadiisa tahay, qofna waa qof kaloo magaalada ka jooga. Marka inaad labadaana kala garanayso oo intaanad arrimaha dhacdooyinka siyaasiga ee hareeraha ka dhacaya aanaad isku mashquulin, aad isweydiiso: war waxaan aniga ma shaqadaydiiba waxbaan kusoo kordhin karaa, mise keliya waxay iga tahay inaan ku mashquulo? Doctoorku marka uu intaa kasoo gudbay qodobada inagu baraarujiyo, waxaa kale oo uga gudbayaa waxa uu bixiyey almaajariyaat ashabakiya, dhacdooyinka maalinlaha ah ee internetka ka dhex dhacaya. Deetana waxa uu inala wadaagayaa dadyowga baraha bulshada qabatimay astaamaha lagu garanayo. Qodobka shoobaadu inoo sheegaya waxa weeyaan wuxuu u bixiyey fuqdaanu saydara, ama qofka in awoodiisiiba ay gacantiisa ka baxday oo ay baraha bulshadu iyagu hogaaminayaan, oo aad mooddo inuu iyaga addoon u yahay oo mar walba iyaga uu adeegayo. Qodobka labaad ee lagu garanaya dadyooga baraha bulshada qabatime waxaa ka mid a wuxuu u bixiyey atasafux alqasri, oo atasafux alqasri af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa baadhbaadhista qasabka ah. Waxaa laga yaabaa qofka biniaadamka ama dhalinyartii maanta inaanu moobilkiisa iska kari karin, isagoo dad la fadhiya, isagoo shir ku jira, isagoo wax baranaya, mar walba wuxuu arkayaa gacantiisa iyo soo dhuumanaysa oo barihii bulshada baadhbaadhayo. Marka taa haddaad isku aragtana waad qabatintay baraha bulshada. Qodobka saddexaad oo inoo sheegaya waxa weeyaan waxa uu bixiyay alacraad alinsixaabiya. Alacraad alinsixaabiya haddii aynu af Soomaali ku sheegno waxa weeyaan dadyowga drugska isticmaalaa, drugskii ay isticmaalayeen marka ay jidhkooga ka baxaan werwer iyo walaac iyo xaalad aan deganayn bay dareemaan. Kuwaasoo kale waxaa lamid ah dadyowga baraha bulshada kuwaa shay qabatimay. Qofkii siduu mobilka u wado, marka ay datadu ka godo ama marka uu mobilku ka baktiyo ama marka mobilkii laga qaado, culays iyo cadaadis iyo werwer buu dareemayaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha lagu garanaya qofka baraha bulshada qabatimay, wuxuu u bixiyey atasafux almulatham, oo waynu odhan karna waa baadhbaadhista afka duuban af Soomaaliya haddaynu soo dhaweyno. Taasina laba qodob bay ku imanaysaa. Kow, qofku inuu qariyo waqtiyada kala duwan ee uu baraha bulshada ku qaato, oo haddaan maanta ku idhahdo imise saacadood baad ku qaadataa, waxaa laga yaabaa inaad iga qariso. Waxaa kaloo ka mid a dadayo iyaguna kuwaa ka duwan oo si ay inaga iskaga keen qariyaan ama ay iskaga keen dhigaan inaanay baraha bulshada isticmaalin, magacyo kale kusoo gala. Marka isku soo wada duubo, qofkani way nala joogaa, laakiinse inagu iskaga keen dhigaya qof aan baraha bulshada isticmaalin. Waxaa ka mid ah waxa uu bixiya alcamal zamani, oo ah qofku inuu waqtigiiba ka indhabeelo oo aan u dareemi karin waqtiyada faraha badan ee baraha bulshada kaga baxaya. Waxaa ka mid ah iyaguna uu inoo sheegaya qofku inuu dayaco mas-uuliyadihii saarnaa, oo isagoo dareemaya inay arrimihiisii dayacan yihiin, inay arrimihiisii kala dhantaalayihiin, inay howlo badani u yaalaan, haddana mar walba wuxuu ku qasban yahay mobilka baadhbaadhistiisa iyo internetka isticmaalkiisa. Ugu dambeyn.
Qodobka ugu dambeeya uu doctoorku kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan astaamaha lagu garanaya dadyowga baraha bulshada qabatimay waa joogtayn, iyadoo weliba ay dhibaata jirto. Waayo, waxaa laga yaabaa qofkan ama indhahaaba xanuunaya ama si guud caafimaadkiisa ayay barahan bulshada adeegsigooga faraha badan leh saameyn ku leeyahay, isagoo og inaanu tusaale ahaan oo kale habeenkii ka seexan karin ama indhahu ay ku xanuunayaan ama si uun caafimaadkiisa ay dhib ugu geysanayaan buu haddana sii wadwadayaa. Intaa markaynu kaga soo gudubno, doctoorku waxa uu cutubka saddexaad ee buugga isku dayayaa inuu inoo soo ururiyo oo uu taariikhdooda iyo waayo aragnimadooda iyo waxqabadkoogii inala wadaago shan ka mid a aqoon-yahankii muslimiinta ee qarnigii 20aad ugu saameynta badnaa. Waxaa ka mid a doctoorkii weynaa Cabdiwahaab Almasiiri, waxaa ka mid a aqoon-yahankii weynaa Malik ibnu Nebi, Dr Fariid Al Ansaari. Raggaana wuxuu inoogu soo bandhigayaa waxa weeyaan nimankaa marka aynu taariikhdooda iyo noloshooda dib ugu noqono, waa dadyow wax weyn oo qiimo leh maanta bulshada islaamka iyo aadamaha kaleba ay uga aayeen. Iyadoo saa ay tahay, haddana ma ahayn dad waaqaca iyo nolosha la nool yahay ka maqan, laakiinse waxay ahayn dad bulshadooda la nool. Marka waa inaynu dareemi karnaa dadyowgani iyagoo inagu dhex jiray oo inala noolaa oo dhibaatooyinka maanta inaga ina wada haystaa iyagana ay haysteen, haddana sababta ay wax soo saarka intan leegay qiimahan le ay usoo bandhigeen. Marka qodobkaasina waa qodob kaloo muhiima, raggaa inaynu taariikhdooda akhrino, deetana waxayna anfacaya aynu ka qaadano. Ugu dambeyn, buuggan wuxuunba fariinta ugu weyne uu xambaarsan yahay ay tahay qofku inaanu waaqaca ka maqnaan, balse uu isku dayo waaqaca iyo dhacdooyinka maalinlaha ee dhacaya iyo dantiisa iyo noloshiisa inuu isku dheeli tiro, oo aynaan dhacdooyinka hareeraheena ka dhacaya aynaan u afduubnaan, balse aynu danaheena qabsano. Ugu dambeyn, buuggan ayaa ka faa'iideysanaya? Buuggan waxaa ka faa'iideysanaya dhalinyarteenna, aqoon-yahankeenna, culimadeenna iyo cid kasta oo jecel in ay noloshan wax qiimale kusoo kordhiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idinku dhiirigelinayaa inaad akhridaan buugga Almaajariyaat ee uu qoray Dr Ibraahim Asakraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.